Waa hagaag, waxaanu kula sugannahay halkan oo ah garoonka Kasarani Stadium ee orodyahanka Soomaaliyeed Cabdiqani Maxamed Cabdi oo faraska cad lagu naanaysi ogyahay. Cabdiqani, soo dhowo marka hore telefishinka Shakaal TV. Waa ku faraxsanayna waqtiga wax naga siisid, adoo weliba aan ognahay inaan xilli hore kugu soo jarmaadnay oo aad aalamitay orod ku jirtay. Bal waxaad ka warantaa marka hore meesha ku dhalatay, meesha kusoo barbaartay iyo xilliga aad bilowday arrinta hadda orodka aad ku jirtid ee aad xul qaranka Soomaaliya kuma tali doontid.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ciyaaraha kusoo biiray
Meeshaad ku dhalatay dadka. Marka Cabdiqani, goormay kugu dhalatay ama aad waxa ma waxay wax kugu jirta jir ahaan orodka aad jeceshahay, mise waxuun aad hobby u yeelatay waa, mise wax aad jeclayd inaad orodyahan noqotid, iyo bal adaad dib ugu laabato?
Waxaan ku dhashay. Wallahi waa su-aal wanaagsan. Waxa aan markii hore waxaan u leeyahay hiddaan u leeyahay oo aabbahay baa orodyahan ahaa oo wuxuu ka mid ahaa orodyahanadii hore ee Soomaaliya. Wuxuu ori jiray 100-ka mitir. Marka anuu Waa hidda raacay.
Waa hidda raacday.
Markii dambena waxay noqotay xirfadaan jeclahay, laakiin markii hore waxaan ahaa ciyaartoy kubadda ciyaara oo kubadda cagtan ciyaari jiray, lambar 9 baan ka ciyaari jiray. Marka markii dambe aabba igu dhiirigeliyey oo yidhi orodkaad ku fiican tahay. Marka sidii waan orodka aan ku galay. Markii dambena wuxuu ii noqday mustaqbal iyo waddo aan ii furan tahaa. Tartanka Uganda waxaan ka rajeynayaa guul weyn, maadaama aan hadda dee tababar uu isbedelay jawigaygii tababar badan maadaama aan qaatay meelo aan meesha high altitude-ka trainingka kusoo sameeyey iyo taan ciyaartoy badan lasoo oo international aan tababarka lasoo qaatay.